Waxaan codsaday saddex jeer video inaan iska soo duubo. Haddii 12-ka caawa saacaddu markay tahay Norway iyo 3da habeennimo iyo subaxii markuu waagu baryo, saddexdaa jeer haddii aan video halkan soo gelin waayo, sidaan idiin sheegay, wax weyn baa isbedelay, wax weyn baana khaldan.
Omar marka u dambeysay wuxuu dhahay saddex jeer haddii ay weysiin wax badanaa qaldan, yacni xaaladeeda wax badanaa ka qaldan. Wallaahi TikTokiisa maanta dhowr maraa galay, xale 6 sac ilaa iyo hadda dhowr maraa galay, yacni xisaab male, waa la tiri haddii lo 50 jeer iyo ka badanaa galay, ilaa 100 jeer ku dhawaad. Ilaa hadda yacni wax muusan soo dhigin. Please and please, walaal, adiga muuqaalka daawanayo, walaalkeen aa u duceyno, okay? Please and please, 40 qofood ducadood waa la aqbalaa, 40 qofood ka badanaa nahay, aa u duceyno. Muuqaalkana meel dheer gaarsii si dad badan walaale ay ugu duceeyaan. Dadaa maanta soo naay, dadaa hadda salaad dugta, inuu muuqaalkan kusoo aadaa laga yaabaa. Xaaladiisa caafimaad way fiican tahay ninkan, laakiin dad cadow waa haysta, ma fahmino? Sidoo asi noo sheegaba, qofka as dhiban asiga waa wuxuu noo sheega ugu duceyno inuu Ilaahay suu jecel yahay wax walba u yeelo, Ilaahayna meel nabad ah geeyo.
Subxaana aladii malik alquduus. Xumaan oo dhan Ilaahay ka nasahan tahay. Ilaahay weeye midka mudnaanta in la caabudo mudan. Ilaahay weeye midka mudnaantiisa in la siiyo ay tahay in isaga la baryo. Baryo oo dhan Ilaaha iska lahaaday. Haddii cabsi oo dhan ay noqotona, Ilaaha cabsi oo dhan iska lahaaday. Intaasoo dhan Ilaahaygii, yani khaaliqa koonkan dhan aada ujeedid, yani makhluuqan maanta yani ma dhici karaan, ma samayn karaan, mana dulmin karaan ilaa iyo awood Ilaahay xaggiis ka timid maahane. Waxaan Ilaahay horta marka hore ka baryaynaa awoodda Ilaahay ay ku silcinayaan addoonkiisa, addoommadiisa, yani waxaa weye addoonkiisaas miskiinka ah oo kamid ah addoommadiisa. Horta waxaan dhihi lahayn Ilaahay ha ka dulqaado. Ducadana ilaa hadda waa inaad wadaan, aad weli maskiinkan Omaar ah hawada aad u marisaan. Si walbood ugu duceyn kartid, si walboo dhibka macnaha Ilaahay uu ku jiro ilaa intuu kasoo baxayo aan ugu duceyn karno, waa inaan u duceynaa. Haddaan buur dusheeda u fuuli karna xitaa waa inaan u fuulnaa. Omaar horto xalay 12-kii saacad uu noo sheegay, uu yidhi: "Haddaad iga weydaan maalinkii saddex muuqaal, aniga wax badan baa isbedelay, ogaada." Weliba muuqaaladii uu noo sheegay saddexda maalin uuna yidhi, waxaa nooga daran inta dhibaato ee depressionka annaga laftirka annaga nagu dhacay, maskaxdeena qawaafka ee qaaday, annaga dhan isbeddelka nagu yimid wax loo malayn kara maaha. Annagoo dhan waxaan qaadnay sas ah in maxaa ku dhici doonaa, su-aalo inaan isweydiino, maxaa ku dhici doonaa, maxaa kusoo kordhay xaalkiisa, waase TikTokiisa inaan booqana maanta o dhan, TikTokiisa inaan dul istaagno, aan maanta o dhan saa dhahno. Xalay muuqaal waxaan arkaya laleeyahay, oo weliba aan u malay inuu muuqaal hore uyo TikToka aada loo dhex wareejinay, laleeyahay Omar waxaa la wareegay booliskiisa Canada, laakiinse waxay ahaayeen boolis isaga markaasi ma aqaana xaajo gooniya, dan gooniya. Hadda ka hor muuqaal laga dubay inuu ahaa ma aqaane uu ahaye. Muuqaalkaasa inta lasoo qaata dadkii lagu aafeynaya, dadkii baa xog qaldan loo dhiibayaa, dadkii baa la kala jibinayaa. Kuwii isaga u waday ducada u waday ayaa waxaa lagu beerayaa in ay qalbiga ka dareemaan. Waxaa la rabaa nafaas xaalkiisa siduu yahay isagaa nooga soo warramaya, isagaa noo sheegaya, balse cid maanta aan ka wareysanayna ma laha. Waxaa soo hadlay guddoomiyaha jaaliyaddaa soo hadlay, wuxuu yidhi ninkan waa caafimaad qabaa, sidii hore ugu dhaamaa. Xalay muuqaal uu soo geliyey, annaga muuqaalada waa idiin soo gudbinay, annaga waa idin leenahay alxamdulilah, Omar hadda sidii hore waa u dhaamaa. Laakiinse Omar isagaaba noo sheego, wuxuu yidhi qur-aan baan iska akrisanaya, ani salaada inaan iska tukanaya, waan fiicanahay. Laakiinse haddaba marka waxaa su-aal isweydiin mudan ah, shacabka Soomaaliyeedna ilaa hadda ay ku dawaqsan yihiin waxay tahay, Omar wuxuuna yidhi saddex muuqaalaad iga sugaysaan maalinkii, waxaana lii ogolaada maalinkii in 30 daqiiqo la siiyo, aan 30-kaas daqiiqo wax walbo ay noqoto, mise live aan kusoo galo, mise muuqaal aan kusoo duubo, say noqoto inaan muuqaalo idin kusoo duubo. Ninkan guddoomiyaha jaaliyadda xalay warku uu noo sheegay, haddana asaga haddana hadda isburiyey. Waxaan arkaya qoraal uu kusoo qoray Instagramkiisa, uu leeyahay wax badan baa qaldan, walaalayaal, Omar xaaladiisu ma sahlana, usoo duceeya. Bal Ilaahan ku dhaariyey, muxuu beenta noogu sheegay? Muxuu beenta oo mala'waalka ah uu noogu dhiibay, uuna lahaa Omar waa fiican yahay, wareysiguu bixinayay, muxuu intaasoo dhan u sheegayay?
Maxay tahay wuxuu naga damacsanaa? Ma qalbiguu noo dhisayay? Ma niyaduu noo dhisayay? Ninkaan ani mar horaan sheego, waxaan idhi ninkan waa ninka meesha keenay oo weliba Omaar ka dambeeyey arrintan maanta uu ku jiro. Inkastoo qadar Rabbi ay ahayd haddaba, laakiinse qadarta qofka loo sababay waa isaga, sababteeda isagaa iska lahaa. Omaar inuu yimaado isagaa meesha ku casuumay, in baasboorkiisa la jeexo, in maanta dhibta uu ku jiro inuu isaga number one uu ka yahay qofka, yani waxaa weeye u dardargelinaye Omar in meesha loogu yeero, oo weliba meelaha maasuuniyiinta ugu waaweyn magaalooyinka qaar ay maanta aan ognahay, Norway, Denmark, Finland iyo magaalooyin badan oo London xitaa ay ku jirto iyo yani France ay ku jirto, intaasoo dhan oo country ujeedid. Waay macnaha wadankiisa isaga markuu joogay waxaana dhibaato loogu sameyn waayo? Because Canada is not part of, macnaha waxaa weye kuma jirto waxyaalahan shayaadiinta lagu sheegayo, kamid ma aha. Sababtuu waddankiisa u dalbanayo mataqaana adiga uu ku leeyahay aniga Canada halii geeyo, aniga halii geeyo, meeshaan u dhashay, citizen baan ahay, ha liigu waco safaaradayda. Sababtu ugu qaylinayo mataqaanaa? Intaasoo dhan wax kale uguma qaylinayo. Wuxuu doonayaa in la geeyo safaaradiisa loo geeyo, hadday cid dhibaateynaysana inay iyaga dhibaateyn inuu raalli ka yahay, sababtoo iyaku ka dhashay. Laakiinse waxaa su-aal isweydiin mudan ah: muxuu ninkan beenta noogu sheegayay? Muxuu intaasoo dhan qalbiga uu daciif nooga dhigayay, marna qalbigeena uu u kobcinayo, uu warar been ah, uu xogyaal xog been ah uu mar walba yani uu dhiibaya? Maxaa ku qasbay waxaan o dhan? War haddaba ninkan haddii ay jirto dadka reer Norway, ninkan haddii ay yaqaanaan, war ha naga aamuso, xitaa u sheega ha naga aamuso, waxba inoo soo gudbin. Aamusnaantiisi marka hore aamusnaa oo Amaar xaalkiisa markuu xumaado dadka Soomaaliyeed ay kaceen u arkay, inuu hadda noo soo hadlo waxba nooguma jirto faa'iide ah. Ha naga aamusnaado oo keliya, inuu naga aamusnaado ayaa inoo dhaanto. Horta taa waa taa. Omaar horta xaalkiisa horta siduu hadda ku sugaya Allahu aclam. In la bedelay, in la clone gareeyey, macnaha lagu sameeyey wixii uu dhahayay clonina lagu sameynayaa, in lagu sameeyey Allahu aclam. Laakiinse aniga horto, ani ahaantayda waxaa idinka codsan lahaa, familkaygaad kamid tihiin, walaalahay baad tihiin. Omaar xaalkiisa horto aniga markaan maanta yani arkay muuqaaladii ugu dambeey uu soo dhigayay, markaan dib u tabarraacay, ilaa maanta xoogaan ka sugay. Waxaan islahaa walaalkeen wuu soo hadli doonaa. Suga, suga, waxaa kasoo wareegtay 28 saacadood kasoo wareegtay, ilaa hadda waxaan ka hayno oo xog ah ma laha. Dadkii Soomaalidii oo dhan soo jeed dhafar way wada sugayaan isagoo dhan. Yani heer culammadii maanta qaar ka mid ah ay afka gacanta saaratay gaarta baasha la yaabo, la dhaho ninkan maxaa, ma dad baan ag joogin, ma dad baan nala dhalanin, say wax u jiraan? Walaashii baa u timid. Walaashii markay u timid waxaa lagu yidhi walaalkaa waa la qaadayaa ee bax iska tag. Norway bay dhinac guryo ka kireysatay, live bay habeen soo gashay ay ku leedahay Omar aniga waxaan uga imid Africa, waxaana u imid isaga dartiis. Haddaba marka dartiis u timaadide, maxaa habeen weliba intuu xogta isaga noo soo gudbinay, maxaa adiga noogu soo gudbin laadahay? Sababtoo ah isaga intuu maanta ku qanacsan yahay waa annaga. Annagana waxaa ugu qanacsana waxay tahay inaan helno xogta ugu dambeysay iyo xaalkiisa siduu yahay. Waa sida saxan annagana aan ku raali noqon karno. Calaa kulli xaal, horta Omar wax hadda ku dhacayo Allahu aclam, annaga ma sheegi karno. Laakiinse Omar xaalkiisa waa Bariga Dhexe. Waxay hadda uu ku sugan yahay, waxa lagu sameeyey, talow ma la qashay, talow wuxuu sheegayo oo ruuxdaa nagala bixi uu lahaa ma runbaa, ma wixii baa hadda isku yimaadeen? Calaa kulli xaal, waxay noqotaba Omar hadalkiisa ugu dambeeyey wakaa dardaarankii ugu dambeeyey uuna siiyey kaasay ahayd. Omaro haddaad aragtaan meelaha xafladasha joogo, meeladaha marba magaalooyin yani gooyaha ka degayo, marba yani waxaa weeye xayeysiin wax lagu samaysan haddaa aragto, Omaarkii saxda ah maaha. Waa Omaar robot ah oo weliba la doonayo in dadka dunida maanta Soomaalidii magac uyaal, macnaha qof ah in meesha lasoo keensaday. Aniga ma ahan ayuuna leeyahay. Intii uu noo sheegay uuna lahaa ima badbaadin kartaan, sababtoo ah xoog baa lagu haystaa. War qofku waa uu dhintaa, dhimashada waa xaq, cid walibaa dhimato. Yani Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay slam cid ka sharaf badan dunida maanta ma soo marin. Isaga ayaa macnaha lagu yiri adigana waad dhimanaysaa, innaka mayit wa innahum mayituun. Adigana waad dhimanaysaa, iyo kana waa dhimanaa lagu yidhi. Dhimashadu waa xaq, laakiinse silciska ninkaan aan cunto xitaa waxaa uu ka zaahiday waxyaalahan loo yaqaano xitaa dharki iyo inay noqoto caday caday ah in xitaa uusan haysan. War shaki Waxay geliyeen mar walba, wuxuu yidhi qolka liisoo geli, daaqadaha lagu furi, ilbaabadaa lagu furi. Walaashay baa habeen war ii timid buu yidhi. Walaashay markay ii timaaday ay saa qolka usoo gasho, cabaar ila joogtay, markay saa iga tagto walaashay, waa habeenkii uu qaylinaya live-ka, "Take the phone, take the phone" uu lahaa waay. People understand the game habeenku dhahaye. Waa habeenka live ugu dambeysa uu soo gelay ee muuqaalada hadda ugu dambeeyo habeenkeedii ahayd uu soo gelay ee askarta kusoo gelaysa qolkiisa. Habeenkaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi, "Whatever happens, waxaad arki doontaan," buu yidhi, "waxaa idiin sheegay inay run tahay." Kow, horta telefonka laga qaada waa laga qaaday, isagii o dhan waa la qariya, xogtiisii o dhan meel hadda noogu soo gudbinaya ma laha. Second, wuxuu noo sheegay in macnaha uu yidhi waxaa arki doontaa TikTok way hawada laga saaray, wayna ku socotaa. Yani waxaa weye little by little feels the measure. Yani waxaa weye tartiib tartiiba waxaa la rabaa in yani waxaa weye wax walibo yani lagu yani waxaa weye lagu burburiyaa la doonaya. Calaa kulli xaal, Omar horta waxaan leenahay Allah u gargaaro, Allaha yani u dhibdhaamo. Sidaan si Soomaalinimo macnaha maanta aan ku dhihi karno Soomaali baan nahay, dad Islaam baan nahay, waxaan doonaynaa inaan dunida kale siday juhalada ay ku nool yihiin oo kale dhinac uga baxno, maadaama dad Islaam aan nahay, astaanteenu ay tahay qofkii dhibte dhibaateysan in dhibkiisa aan lagu eeganin. War waxaan arkay muuqaalo dad reer Norway ah su-aalo laga weydiiyo leeyahay, "War Omar ma ka warqabtaan xaalkiisa?" Ay ku yihiin, "Omar muxuu qabaa? Star iska joogay." Xitaa cid u tagtay ma laha. Jaaliyadda Norway cid ka socoto oo Omar xaalkiisa maanta xitaa ka warqabto ma laha. War waxaan arkayay muuqaal wiil yar uu soo duub uu leeyahay oo Norway joogo. Waxaan weydiiye, uu yidhi, dadka reer Norway ee Oslo ku nool, weliba khaasatan gaar ahaan magaa yani tuulada hadda uu joogo isaga ee ninkaani Omar uu joogo, waa meel yani siduu sheegay location uu sheegay inuu joogo, meesha uu joogo dadka Soomaalida joogta xitaa markii la weydiiyo laba laba shax iskaaga cabaayana la yidhi, shaqadooda iska wataan. Markii la weydiiyo waxay kuleeyihiin, "Muxuu qabaa ninkaas?" Waxaad dareemi kartaa marka Omar xaalkiisa Ilaahay ma ogiye, yani cid kaloo maanta wax ka qaban karta inaysan jirin. Waana sida saxda ah, Ilaahay maana cid kaloo maanta qof wax u qaban karto qof kale ma jirto. Horta sideedaba ayaan darro waxaa ah oo maanta wax aad looga xumaado ah oo weliba lagu tilmaamo in ayaan darro mideeda ugu weyn ay tahay in maanta aan fiirsanayno indheheena ay shanta yihiin, weliba indheheenoo shanta ah in lala baxaayo, lagu sameynayo sidii la doon, haddana laga yeelanayo, haddana qaarkeen kuweena caanka ah ay meel la soo istaagan yihiin, "Omar maxaa ku dhacay?" Wareysyo yacni qaab daran live TikTok lasoo fuulo aan xog ka sugeyno. Horta waxaan leenahay Ilaahay xaggiisay cadaalad jirtaa, Rabbulcaalamiin ayaa xaggiisa wax walba jiraan, isagaa soo badbaadin karo, isagaa maanta xaalka uu ku jiro naga og nagana ogsoon. Arrintaana cibro qaadasho inay tahay cid waliba ujeedo, cid walibo ayaa ujeedo. Omar in laga hadashiiyo oo intaanu dhib u marana, waxaa laga yaabaa in kaloo badan oo Islaam ah in macnaha lagu badbaadinayo, uu Ilaahay kala jeedo xikmad isaga u gooni ah, sababtoo ah wax waliboo dhaco waxay ku dhacaan raalli aanshaha Ilaahay, ma iska dhacaan. Walaa maanta quraansho quraansho ah ayaana tilaabo gedin karin ayadoo amarka Ilaahay ku socotaa. Waxaad dareemi kartaa marka arrintan inay tahay cibro qaadasho iyo weliba annaga inna lagu dhoola tusinayo dunida maanta aan ku nool nahay qaabkay u eg tahay iyo weliba dadka la doonaya inaan ka digtoonaan. Allah macnaha waxaa weye u dhibdhaa walaalkeen. Ducadana waa idiin furan tahay, hoos ugu soo duceeya. Muuqaalka had baan ugu dheeraada, ka raali noqda. Muuqaalka xigo dabcan xogtiisii ilaa hadda indhahan ku haynaa, waan sugaynaa. Intaa hordhac waxaa idinkugu soo duubaa waxay tahay bal Omar xaalkiisa waad ujeedaan inaan maanta u kacno, salaatuleyl tukanno, weliba u duceyno, meel ay ku fursanays malaha. Muuqaalka dabcan walaalkeen u duceeya idin leeyahay, meel dheerna gaarsiiya, weliba sidii muuqaalada meel dheer hore u gaarsiiseen. Midka xiganta kulubdan waxaan ku leenahay adigoo caafimaad qaba, anigoo caafimaad qabo, isku soo laabasho wacan.